Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi oo socdaal ku yimid Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi, Master Isan Hawar Naduwa Makaki, oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ku eedaysa inay Kenya ay hubaynayso jabhado. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykankuna waxa uu qaatay tallaalka COVID-19. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi, Master Isan Hawar Naduwa Makaki, oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Malaawi, oo ah laba dal oo isku taariikh ah oo ay ka wada tirsanaayeen maxmiyadii Ingiriiska oo labada dalba xukumi jirtay, madax bannaanidoodana ay ka kala qaateen 26-kii Juun 1960 oo ay Somaliland ka heshay xornimadeeda boqortooyadii Ingiriiska, halka Malaawina ay ka heshay 6-dii Julaay 1964-kii. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray sidii ay labada dowladood u samaysan lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo iskutashi dowladda iyo shacbigeedu ay halkan ku soo gaadheen, isagoo xusay in shacbiga Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaq u lahaayeen oo ahaa aqoonsi buuxa, maadaama oo ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Malaawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka lagu soo dhoweeyey, waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan uga siday madaxweynaha dalka Malaawi. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Dhinaca wafdiga waxaa wasiirka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha Malaawi, Master Martin Tom, iyo William Bombi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe Malaawi. Ugu dambayntii waxa ay wafdiga muddada ay dalka ku sugan yihiin la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda, iyaga oo ku kuurgalaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay in Kenya ay hubaynaysa jabhado. Qoraal lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sheegtay inay si dhow ula socoto abaabul militari oo ay dowladda Kenya maalmahan ka waday abaabul militari oo ay dowladda Kenya maalmahani ka waday aagga Mandheera. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinaysa madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa isaga oo telefishinka toos looga daawanayo la tallaalay, waxaanu dhakhaatiirta iyo dadweynaha daawanayeyba ku yidhi: "Wax dhibah maan dareemin." Aqalka Cad ayaa sheegay in ujeeddadu ahayd in dadweynaha lagu dhiirigeliyo badqabka tallaalka iyo waxtarkiisa, oo sidoo kale lagu muujiyo in aanu dhibaato keenaynin. Waxaa sidoo kale iyaga telefishinka toos looga daawanayay la tallaalay Pence afadiisa iyo ku takhasusay qaliinka guud oo la yidhaahdo Joram Adams. Maanta Isniinta ayaa guud ahaanba laga bilaabi doonaa tallaalka ay soo saartay shirkadaha laga leeyahay waddanka Maraykanka. Ugu yaraan sideed ruux oo ku dhintay dab ka kacay cisbital ku yaala koonfur bari ee dalka Turkiga. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay kadib markii mashiinka ogsajiinta uu dab ka kacay cisbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiga, gaar ahaana gobolka Gaziantep, sida lagu xaqiijiyay war ka soo baxay cisbitalka. Dhacdadan ayaa ka dhacday qaybta daryeelka degdega ah loogu sameeya dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee cisbitalka jaamacadda Sanko, halkaasoo uu dab ka kacay mashiinka ogsajiinta ee COVID-19, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay jaamacadda. Daawadeen, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May, wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.